Wafdi ballaadhan oo isugu jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, waxayna dhagax dhigeen iskuul ay maalgelinayso Midowda Yurub. Sida uu warkan magaalada Kismaayo kaga soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wafdigan ballaadhan oo iskugu jira xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, safiirka Midowda Yurub iyo qaybo ka tirsan hay-adaha ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa markii ay ka soo degeen gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo waxaa loo soo gudbiyey xarunta cusub ee guriga martida ee loo yaqaana Sharmasheekh ee ku taalla dhanka dekadda agagaarkeeda ee xagga badda. Intaa kadib kulamo gaaban oo dhex maray ayaga iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa wafdigu usoo dhaqaaqeen goob loogu talagalay in laga dhiso iskuul ay wax ku bartaan ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Jubbooyinka. Iskuulkan ayaa si rasmi ah waxaa u wada dhagax dhigay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo wasiiradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaa kadib ayaa kulan ballaadhan wuxuu ka dhacay xarunta weyn ee Daawad, halkaas oo ay madaxdoo dhan ay la hadleen warbaahinta. Ugu horrayn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka waxbarashada ee Jubbaland, kaasoo tilmaamay qodobo dhowra.
Mashruucan waxaa la yidhaahdaa, mashruucan maanta la dhagax dhigay waxaa la yidhaahdaa Cilmidoon. Soomaaliya oo idil buu insha Allahu tacaala ka furmaya, laakiin Cilmidoon wuxuu ka furmay maanta magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan oogu faraxsannahay inuu magaalada Kismaayo ka furmo. Aad iyo aad baan oogu faraxsannahay inay madaxdan joogto. Aad iyo aad baan oogu faraxsannahay mas-uuliyiintan kala duwan ee maanta meeshan imaatay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka mid ahaa xubnaha ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in iskuulkani uu noqon doono mid waxtar u leh bulshada ku nool Kismaayo.
Haddii aan rabno dalku inuu ka hana qaado maanta meeshuu taagan yahay, hal waddaa loo maraa, waddo labaad ma jirto, mid saddexaad ma jirto. Waxbarashaa la yidhahdaa waddadaas. Haddaanan iyada ka shaqayn, tayeynteeda aanan ka shaqayn, ubadkeenna aanan kartidii iyo aqoontii loo baahnaay aanan u yeelin, aanan u diyaarin mustaqbalka, meeshaan maanta joogna meel kasii hooseysaan tegaynaa.
Wasiiradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Marwo Khadra Bashiir Cali ayaa dhankeeda sheegtay in iskuulkan uu noqon doono mid waxtar u leh ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo, ayadoona codsiyo kala duwan u soo jeedisay madaxda Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, iskoolkan la dhigay wuxuu noqon doonaa iskool oo ardayda Soomaaliyeed oo Kismaayo degan leeyihiin, oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, oo maamul goboleedka iyo dowladda hoose Kismaayo ay leeyihiin. Iskoolkaanayto ma rabno inuu noqdo iskool oo la taabsado oo lala wareego oo lacag ciyaalka laga qaado. Mudane madaxweyne, meelo badanaan soo marnay oo iskool markaan dhisno mar kastaba maxay ahayd iskoolka markii faraha laga qaado qolo nagala wareegto oo xoogga iskoolka lagu qaato, dadkii loogu talagalna aysan dhiganin. Marka meeshaan waxaan kaa codsanayaa ballan inaan nooga qaadid iskoolkan maanta la dhagax dhigna, aan soo wada dhexdhigin kulligeen, inuu noqon doono iskool oo ardayda Soomaaliyeed oo Kismaayo degan oo dhan ay dhigan karaan, lacag la'aan ay ku dhigan karaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Safiirka Midowda Yurub oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa xusay in barnaamijkan uu yahay mid ay maalgelin hayaan wadamada Midowda Yurub, ayna ka faa'iidaysan doonaan arday kala duwan oo Soomaaliyeed.
Say there are three fundamental things which are pretty unique. First of all, what I mentioned is trilateral partnership, Jubaland, federal government and European Union. Secondly, and very importantly, the EU is back in education after 20 years in Jubaland. Huh? So we're not, this means that it's a big change. Huh? And thirdly, and to some extent related to that, I come often here for political reasons, security cooperation, and other stabilization, and so on. But today, we actually, today and in the coming days, we will be discussing mainstream development cooperation beyond stabilization with Jubaland. Huh?
Ugu dambayn, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo soo xidhay hadalka ayaa u soo jeediyey deeqbixiyayaasha iyo dadka inta badan wax ka qabta dhanka arrimaha bulshada in wax la taaban kara ay ka qabtaan dhanka arrimaha bulshada.
Dowladdii dhisnayd ee Soomaaliya dhulka ugu badan waxaan odhan karaa waxbarasha iska lahayd. Maanta maxaa yaalla? Kulli waa basiibo. Iskuulkii waa la dhistay, derbigiisii intii la fujiyaa meel kale lagu dhistay, xagganaa la yeelay, waa dhula la mulkiye wey. Markaad u timaadaad ka kac tiraadana waxaa lagu leeyahay anigu igu soo duulo, dhulkaygiibu qaadanaya. War goormaad yeelatay? 20 sanaan deganaa. Waxaan rabnaa inaan hadda isu sheegno oon mikrofoonkan ka sheegno dhulalkii iskuullada ee Kismaanyada hadda aan joogno ku yaalla iyo dhul walba, iskuul walba intii u bannaanayd ee riseerfo uu u lahaa. Haddaba waan idiin sheegayaa, waa la bannaynayaa. Hadduu guri kasta oo dabaqi ka dhisayana waa la duminaya. Tusaalaan idin siinaya, laami baa la idiin saarayaa jaamacadda Kismaayo ilaa iyo inta airportka inta udhaxaysa. Waan maraynaa hadda waddada kambaniyaha ku tartamay lacagtii loogu talagalay saddex meelood oo meel waxaan ahayn bay kambaniya soo sheegteen. Iyagu inay xaaraan yihiin waxaad ku garanaysaa marka horeba waxaan dhisaynin bay leeyihin, intaasaanu ku dhisaynaa. Kuwa lacagta bixinayana inay xaaraan yihiin waxaad ku garanaysaa waxaan ku dhismaynin bay leeyihiin ku dhisa. Halkaanaa shamiito la dhoodhoobay godad ah. Waxaan ka codsanaynaa cidda dhistay iyo USAID oo maalgelinta bixisay, fadlan naga fujista waxaad dhisteen, ha lanoo soo celiyo laamiganagi. Noocaa hadday noqoto annaguna waan ku khasaaraynaa cidda wax bixisayna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, cid kasta oo waxna siiso oo wax ku tabarucday waxaan ugu mahad celinaynaa waxa ay samaysay qadarka fulinteedu sida uu noqdo.
Barnaamijkan ballaadhan ee maanta laga daahfuray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu yahay mid horey looga fuliyey meelo kala duwan ay ka mid tahay maamulka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo meelo kale, iyadoona barnaamijkan loo yaqaana Cilmidoon. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.